Dowladda dalka Talyaaniga ayaa Soomaaliya waxa ay ugu deeqday lacag looga qabanayo arrimaha caafimaadka. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo haya wariyeenna Maxamed Cismaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay munaasabad lagu saxiixay heshiis maaliyadeed oo gaaraya 3 milyan oo ay dowladda Talyaaniga ugu deeqday caafimaadka Soomaaliya. Lacagtani loogu talagalay yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Heshiiskani ayaa waxaa saxiixay Doctoresa Fawziya Abuukar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka federaalka ee Soomaaliya, ambasadorka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilada UNFPA ee Soomaaliya. Hay'addan UNFPA ayaa kala shaqeyn doonta wasaaradda caafimaadka fulinta mashruucan. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa dowladda Talyaaniga ugu mahadceliyay deeqahan, waxaana ay sheegeen in ay wax badan laga qaban doono adeegyada caafimaadka Soomaaliya.
Waa Hiiraan, waa Marko, waa Xudur iyo tartiib tartiib intii kale oo soo raaci. Baahida way badan tahay, ayagana ma wada wajihi karaan inay kaalmeeyaan isbitaaladii oo dhan, laakiin waxaan fiirinaynaa intee ku habboon, intee la kaalmayn karaa iyo qaybaha laga kaalmay. Meelo maba jiraanoo waxay u baahan tahay sida Xudur oo kale in la kiciyo. Meel waxbaa jira, structure jiray, laakiin wuxuu u baahan yahay wixii isbitaalka shaqaalaha lacagtiisa iyo in laga bixiyo wixii uu ku socon lahaa isbitaalka. Marka guud ahaan waxay kaalmeynayaan caafimaadka, sectorka caafimaadka, ayagoo aanan ku ekaanayn magaaladan ama magaalada noo xigta, laakiin Soomaaliya oo dhan guud ahaan sida ay kaalmeyn. Waxaana ka rajaynayaa inay insha Allahu tacaala sii badiyaan kaalmadaas.